اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, sabax alkhayr, sabax noor, siitiin fiicantiin, caafimaadkiin isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Meeshaan buraasha ciyaalka loo soo gaday, Cuweymir buraashkiisu iska dhumiyey. Soo markaasuu gadaa, Cabiirna inay ka maseertaa diidaya. Laba xabaa soo gaday, pinkinkana Cabiir iskale, bluena Cuweymir iskale. Cuweymir adduunka buraasha u jecelahay, labada xabo uu qaatay, daawadiisna way ka dhamaatay. Waayo Cuweymir aniga markuu 2 sano iyo barba gaaray waa u bilaabay, waayo hadda 3 sano usii socdaa. Cadeysiga ilkaha iyo nadaafada in la baro waa habeenkii iyo subaxdii. Horta alxamdulilah, aniga wax macaan iyo chocolate iyo habeenkii ma ku seexdaan, suus ma qabaan ilkahooda, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin caanahana habeenkii markay casheeyaan ee cabaan, kadibna waa la seexdaa. Cuweymir uu kasaa sida loo cadeysto. Cabiir xataa way baratay, laakiin Cabiir ma loo mariyo daawo. Hadda waxaa dhac Cuweymirna keen, suulida galeynaa, si fiican usoo cadeysatidina. Kuwaba diido, waba orday. Buraashka wuxuu ogyahay suulida daa la geliyo oo cadeysto inaa buraashka laga qaada oo meel la dhigayo. Anyway, xoog iyo muruq baa loogu soo cadeeyey. Wuu soo luqluqday, bartaan buu soo fadhiistay, gaarigan uu wadwado. Buraashkayga wuxuu dhahay waa mid cusub uu ahaay, wuu xiiseynayaa. Maadaama waxaa is dhaha wuu xiiseynaya, Fartuunaya iska haysta, iska dhaaf. Soo marka waa u dhaafay, iska isticmaalaa dhahay. Kadib meeshaana Saabrin qurux mal wax qurux badanay sameynaysaa, kaala arag ishcalaa-e. Aniga ciyaalka intaa burbursanaya oo u cadeynaya, iidan mal waxaasay qasatay. Kaala arag quraacdiisa kala tuureysaa ay iida iyo biibiyaasheeda. Soo waxaa ku dhahay kaala arag mal waxaan caaniyo ukun iyo adduuna lagu qasay, malab lee lagu cunaa, ciyaalka xataa malab lee ku cunayaanbo, maasha Allah. Waxaa ku dhahay iswareerina, qaxwadaada lee qaadanay, malabkaada lee ku shubanay, jag jag jag. Lacala hadaa shanqar maqashiina nuu qaata. Meeshaas Saabiriin jikaday ku jirtaa, wixiisa sameynaysaa. Anyway, meesha saasay mal waxa kusoo wada dhameynay. Aboo gadoomi mugooya maba arkeynaysaan dheebo mal wixii saas uu rafaado sawita toosis, maasha Allah tabaarakallah. Saas quruxda badan ee kusoo wada dhameynaya. Intaasoo dhan intay ka dhameynayso manay tuseysa, laakiin waan dareemi kartay moo malax duwan waa taqaaniin sida loo qasano, iska fudud ama dhib badno. Marka xabadaana ku shubay bis, intaasoo ku eegaya. Insha Allah inay ka heshiin rajeey doona. Haddaa ka hesh, channelka subscribe noo saar, like, share, comment. Kadib Fartuun Gaawe maxaa ku taqaaniin hee, ciyaalkii quraac iyo adduun marka lasoo soo siiyey oo anigana koob kafee qac kasoo siiyey, waa soo orday qolkii, miyaaradii adduunkii titiraya. Qolka horta waa iska fifiraashay ee morning horaab iskala tootoosiyey. Hadda waxaa meelaha titiraya iyo alaabahana titiraya, armaajada titiraya, waxaan oo dhan iskala toosinaya. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Subaxdii waxaa waaye aroortii waa inay guriga iskala toosa, iska nadaamisa, iska fiican tahay nadaafada. Soo subax subaxa caajisan taha jirto. Markaa subaxda caajisan tahayna waxaa la sameeyaa meelaha ka gaartida la qabtaa, meelaha kale waa la iska dhaafaa. Shalay oo kale fadhigii adduunkaasaa qabanayni, qolalkoo kale maba la sameyninba. Waxaa waa la fifiraasho, shible laga dhahay. Soo maanta waa ku qasbanaa marka inaa firaasho, inaa xaaqo, inaa titiro. Soo marka waa kaasa guri waliba maalin waliba everyday waxaa waaye ma clean gareyn kartid, waa daale, hooyaa tahay, ciyaal energy aa u baahan tahay. Soo marka aad iyo aad u daaleysaa. Meeshaan ciyaalka urdoon waryaada jooga adhow mugo si u kacooy lahay abo abo ami qoftaas yaa mugo. Anyway, sariirta kale tutuusinaya, barkimahaas u tuusinaya, jag barkintaas kale u dhigaya, daaqada furan, hawo macaana noo socoto, kaala arag. Haddee mar sariirtaas u taagneen maba dareemaya artaax iyo nafis. Soo saasa sariirta u taagay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah xoogeena iyo aqligeena iyo maalkeena Allah noo barakeeya, aamiin yaa rabbi, iyo caafimaadkeena. Inta awlaad haysan Ilaahay awlaad baar Allah ku arsaaqo, inta awlaad haysata awlaad Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay inta xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, inta koomooyinka ku jirto walaaleena Soomaaliyeed Ilaahay ha caafiyo, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer oo cibaado suuban Allah siiyo.
Waxaa ku dhahaa waa kaasaa qolka ciyaalka. Haddana soo galo qolkeyga markaa xaaqay meelaha titiraaya insha Allah. Gabdhaha xaamilayaasha foosha alaanii fududay, kuwa walac walac alaanii adkay, inta guur rabta guur wanaagsan oo saalix oo Dayib alaanii igu arsaaqo. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha garoobada waxaa ku dhaha hooy oo ilmaha aa haysanin niman taajira niigu duceynay. Hooyooyinka ilmaha haysto garoobada single motherada een ciyaalka alaa niila koriyo bis waa ducadiina, iniga wax kale ma las dhihi karo. Waxaa rabtaa inta wax rabtana Alla u fududay, laakiin inta ciyaal koris rabtana ciyaalka Alla ula koriyo. Dee fiiray sariirtii waxaa ku dhaha oo la jajafala tuutuusiyey, waxaabaa kasoo daadanaya. Qasab waa marwaxada wadankan ee leedahay, marwaxada wasaqda keenayso. Waa qasbanta guriga inaa xaaqdid oo tirtirtid oo sariirahani bahalkaas isticmaasho. Bahalkaas aniga zaaid aa u isticmaalaa, isticmaalkiisana wuxuu iga caawinaa waa dareemi kartiin maaynohe, saasuu iga caawinaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib iskoobeegaa soo qaatay, jag ilaa dhexda dheer iyo adduunka dhan aa iska tirtirayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Nimcatu rabbi, caafimaad jawigaada juustas ku yahay. Ilaahay ma arkin xoogeena iyo gurigeena Allah noo barakay, Allah noo aftiimiyo. Qof walboo nolol haysato noloshiisa Allah u barakay, intaan nolol haysana Ilaahay nolol wanaagsan oo barako leh oo kheyraysan Ilaahay ku arsaaqo. Qof waliboo hami iyo muraad lehna Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib istiraashadeedii adduunka iyo iskoobeygaa soo qaatay, muf qaybta daaqada baa kaliin gareeyay. Haddana qaybtan baa umaaday, bisinkii bisinkii iyo burdi habar tuur qabta camal aa ku dhaha. Kaala arag shaqadeeda wataaye yaa war ma ikaraa anoo duud alwaax leh, war cid igu karaysa malaha. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb lahaa ku jiraan, fahanteen maasha Allah. Kadib waxaa ku dhahay qolkii markaas saas soo tirtiri, intee soo gal wiif jug qolkii ciyaalkaas soo gala ku dhahay. Gabdho badan ay dhahaa ciyaalka qolka hore ku qurux badan alaabtooda. I know way ku qurux badan tahay, laakiin qolkaas orax iyo kuleel waa subxaan Allah. Ilmaha morningkiiba maba jiifayaan. Hadda se qolkan usoo degeen wallahi 3 saac ay soo kacaan ciyaalkeyga, alxamdulilah. Horta aslanbo aniga ilmaha horta way kala duwan yihiin, laakiin aniga inta ciyaalaa dhalay haddee hal sano gaaraan ama hal sano iyo 2 bilood ama bil ay gaaraan, waxaa waa habeenkii haddayba caafimaad qabaan say u seexdaan subaxda 2 saac ama waxay kusoo kacayaan 3 saac. Habeenkii markay 3 saac seexdaan, subaxda 3 saac hurdo caafimaad la artax leh ee dareemayaan. Taasna waxaa kaa caawinayso inaad duhurkii aad seexisid 6 saac, 8 saac hadday soo kacaan iyo bar, aynan seexanin galabtii, ee dheedheelaan, ee iska baashaalaan. Habeenkii u quweysid, cashadood siisid, kareen jirka u marisid, aada u masaajeysid, digta ee dhahaan wallaahi waa ka artaaxaysaa. Aniga intay ilmaheyga umusha ku jiraana waxaas baraa, ilaa ay ka weynaadaan way la qabsadaan wayna jiiftaan. Aniga cunug intuu yaryahay lay ku rafaadaa, mar hadduu hal sano gaaro alxamdulilah, caafimaadba hadduu qabo ma ku rafaado. Ilaahayna ha ila koriyo, ilaahayna ha ila barakeeyo. Waxaa ku dhahay laakiin ciyaalka hooyo kasta waxaa ula talinaya ciyaalka inay barto inay kaligood seexanayaan. Haddii aa bartid ciyaalka hoos waa ku rafaadaysaa. Hadda Cabiir waxaa ku dhahay kaligeeday seexataa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay yaraankeyga waa mayacaa ka badiyimini dhehenino, waxaa been idab iyo cashir aa u dhigaa ku dhahay gooni. Waxay ugu qaadata hal bil inaan baro inay kaligeed seexato. Marka hadda kaligeed iska seexataa, ma soo kacdo, ma i raadiso, ma i rabto, wax ma igu fasho, ma fahanteen? Waa iska dareemi kartiin moo digta ee dhahdo morningka markay soo kacdo kaliya leeba hoosta laga soo galaa. Ani inta kale waxaa waa la baashaalooyaa. Subaxdina anaaba kasoo horkaco, hooyo walibaaba jadwalkeed sidaa iska eh. Alxamdulilah fadhigii qootqootii ayaa iskala toosiyey, waaba ogtiin fadhigii kale inaa bixin arag waxaa wasaqda. Soo waxaa bahalkan waxaa ku jeclahay saas waaye, adoonan jaftay haddana haddaa clean gareysid wasaqyada iyo tinta iyo waxyaalaha qaar aan la arkeynin oo ku clean gareynaya maasha Allah. Si kasta hadaa gurigaada nadiif uu dhigta xataa marwaxad intay kuu shidan tahay boor iyo wasaq wuu soo galaa. Soo marka nadaafadda waa iimaanka barkeeda, insha Allah ha ku dadaalno. Siiba wadankan horta dadka joogo qasab waa ilmo yaryar hadaa haysato inaad nadaafadda ku dadaasho, waayo hergab iyo cuduro iyo dabeelo iyo balaayo baa socdaan. Laakiin haddii aad guriga clean gareysid, daaqadaha u furtid oo ciyo xirtid oo haddana marwaxadaha iska clean gareysid, waxaa ku dhan maasha Allah guri luu nool yahay caaro caaro noqonaya. Weligiina ma aragtaan hal isbuuc hadaa tirtirin isbuuc kale caaro caaro noqonaya guriga. Waxaa u sabab eh maraxadda iyo mukeefka iyo wadankana waxaa wadan booreed. Walaahi waa fahmi la-ah jawigiisa, ma fahanteen? Anyway, waa markaa xaaqay Baal istiraashaa soo qaatay oomadeedii, carfisadeedii, adduunkeeda baa kusoo shubtay iyo jigteeda jag baa soo siiyey. Haddana qeybtan baa usoo jeestay, jag baa siinaya. Maasha Allah, Ilaahay xoogeena hanoo barakeeday. Waa la iska shaqaystaa. Morningka firfircooniyaa ka helay, shaqada caafimaada ka helay, exercise waa ilaa iridda agteeda waa xaaqay. Cagasaarka iridana waa ujeedin, birtuu noogu waran yahay. Iridda waa balqanaa, waxaaba hawo naacim oo nadiifa guriga soo galayso. Waxaa ku dhaha kaala arag war fariiskiina sidaa buu u dansan oo iska haleysan yahay. Bal waxaaba inuu noo hagaago, faataxada noo soo mara. Wax kale aan dhihi karna ma lahan. Insha Allah kheyr iska noqonaysaa. Kadib waxaa waaye meelihii dhan markaa soo bagay, qolkeyga ilaa wuu qalal, meel kasta way qalashay. Roogiyaa soo qaatay yaraay, jag waa iska dhigay. Meeshaan baa iska totoosinaya, roogiyaa tartiibkiisa oo dhigaya, cagsaarka muqusha haddana dhigaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi nimcada iyo caafimaadka iyo farxadda waxay ku jirtaa markaa naftaada iyo gurigaada iyo noloshaada aad ku mashquulsan tahay. Waxaa ku dhan meelahaada iska fifiraasho, iska titiro, waxa aa haysatid quruxso, ceeb maahan. Ilaahu hal shay qab hadaa rabtid, halkaada shay dhaqo, nadiifso, dhigo. Dad baa arkaysaa boqolaal shay qabo oonan u hagaagsaneyn. Qasab maahan, waxaan marba adduunya waaye, alaab iyo adduunyo iyo qurux iyo nidaam nuuc waliba ha ahaato way kusoo wada mareysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxaa markaas haysatay inaad quruxsatid. Qasab maahan waxa aad ku fikiraysid waxaa leeyahay heblaayo waxaas u yaal, anna waa inaan dhigtaa, heblaayo kana u yaal, anna kan inaan sameeya. Weliga ala hadaa dhahdo horumar ma gaaraysid. Waxaa la fiiriyaa waxay tahay dantaada iyo wixii munaasib ku ah iyo maanta maxaa waaye waxaan faa'iidada ku jirto, maxaa u baahan tahay inaad sameysid, maxaa soo gadi doontaa, xilligee soo gade. Fiyoora soo bixi, meeshaa dhigay, fiyoorihii wuu dhacay, Cuweymir iga caawiyey. Waaw, waa mahadsantahay, thank you dhawaa. Ciyaalkaada markay wax ay sameeyaan waa loo mahadceliyaa, waana la dhiirigeliyaa. Hadda Cuweymir wuu ku farxaa, Cabiiro hal sano jirto maanta haddii wax fiican sameyso, waaw dhahan, way farxee. Waxay u farxaysaa waxay tahay wax wanaagsan inay sameysay aa baraynaa, waa u sacbinaynaa. Waaw, maasha Allah, waxaan adimaa sameysay gabadheeda qurux badan aa laiska soo jaraano. Soo marka way la qabsanay. Maasha Allah, Ilaah noo dhaafo, Ilaah noo barake, Ilaah noo xifdiyo. Waxaa ku dha awlaad waa ku rafaadeynaa, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaco Allah noogu dhigo, kuwa baarina Allah noogu dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa alaabihii adduunka laiskala tutuusinayaa. Shantii xaba alaaba kala xareeyay oo kor saarneed, waayo ma jecel inay alaab tuurnaato. Labada xabaada dhaqaa bis la saari doonaa insha Allah. Dabeel iyo waxaasaa qayqaylinayo qaata hawada banaanka leh waa waxaas qayladii yarayso. Kadib laba xaba saxan iyo baaquli iyo luuqa quraacday oo luuqa qasay, waa ogtiin mal wixii koob kafeega ani ku cabay, waxaas iska dhaqdhaqay. Labada xaba qaanda, alaab wasaq maba aalinbo. Maasha Allah, waa iska liin gareeyay, koraa titiray, haddana qaybta hoose dhulkaa titirayaa, armaajooyinka hoose nadiifa ka dhigaya. Maasha Allah, haddana waa soo jeesanaa, meeshaana kusoo haada, waa ku bururaade bururtoy aa dhahan ma taqaanin jag. Waa kaasaa sulaarkii Alfalaaxa igu jiro, war dhan anima igalaayade. Qaybta gadaala muuf siiya, haddana khasaalada muuf soo sii, nalka zam wiif jug intaa imaaday, nalkala bash siiya, cagasaarkaa soo qaatay rig. Waa kaasa baa dhulka u bagbagaya cagtaada, lugahaada aa wuxuu ku dhahayaa dhulka igu soco, igu soco, igu soco, igu soco. Wuxuu uu dareemi leeno, igu soco, igu soco ku dhahaa. Marka waa kaasaa anigoo weji darbaal leh meeshaasaa joogaa. Needka oo dahmanka ah daraad need waaweyn dhaqay, kuwa kale way laalaabnaa, waa iska xareysnaayeen. Hadda soo bixiyo, waa dhaqaya marka, waayo inaa dhaqo waa ku qasbanahay. Kuwa hore waa dhaqay, way xareysiin. Needka bisa isoo haray laba xaba need. Marka intaa howshaan bilaabay morningkii mashiinka geliyay, waa dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way soo qalalsamadeen. Hawo bisay u baahan yihiin, leer iyo neecaaw bisay rabaan. Soo marka see neecaaw ku helaan? Marka waxaa sameynayaa balkoonka iskaaga leeleerinaya, isla marka 5 daqiiq kadib wuu baqalayaa, lianahu mashiinka si fiican usoo qalajiyay. Ma fahanteen? Laba xaba need waa needka qolkeyga waay. Soo marka waxaa waaye beri waa ku dhajinaa ama beri dambe insha Allah waaba arkeysiin, video iga soo sameynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin videoyaasha saa igu like gareynaysiin, saa commenti qurux badan igu soo qoraysiin, saa ii jeceshiin. Ilaa aan ii jeclaado meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan ii dhahayaa Cimri dheer iyo cibaado suubanaan rajeynayaa. Qof waliba hami iyo muraad lehna Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Qof waliba wuxuu rajeynaya Ilaahay gacantiisa usoo geliyo. Riyo kastoo qof leeyahay Ilaahay riyada ha u rumeeyo. Walaaleena qurbaha ku rafaadsan, qurbaha Allah rafaadka Allah ka bixiyo. Waxaa ku dhahay inta oo awlaadooda laga qaatayna ilmahooda Allah usoo celiyo. Familada khilaafka dhexyaala Ilaahay heshiis ha dhex dhigo. Qof waliba hami iyo muraad lehna Ilaah ha dhigo. Qof waliba qof oo waxaa waaye wax ka tabanayeen waxaa waaye adduunka uu iska yaryahay halis cafiyo insha Allah. Soo marka waa kaasaa daaqadihii iyo qolalkii iyo nalalkii iska soo damiyey. Waxaa ku dhahay wixii dhanaa soo kala xirxirayaa. Kaala arag ciyaalka laba xabo dhar eh oo kasoo dejiyey balakoonka aa laalaabay, waa soo qabanaa ayagana oo xareyna. Armaajada furay dharka ilaan fadhiga iskaaga laalaabay, waa lasoo orda, waa xareyna. Hadda waa kala fiifiirinaa, boosa u baneynayaa, boosa u baneeyay, jak waa soo qaaday. Waayo wixii hadda dhaqay iyo wixii cusbaa laba kala dhigaa. Gafuur leh miyaa waxaan abaa maxaa yaa ku dili Fartuun Habi saaka weji igu garaacosaay waxaa weji leh miyaa abaa magaalada maa la joogta halahan weji. Anyway, meeshaas ku egaya videoga. Waxaa dhahayaa mar labaad iyo mar saddexaad, daa channelka cusubta subscribe noo saar, like, share, comment. Anaga ilaa bye bye, fi amaanillah.